Gobdoonow maad qabataa? Teena maqli waa wax walba u sheegno, u tagno, xataa caana iyo timirtii diid. Allah ayaa adkaatay, diid iyo caana iyo timirtii ma ogola, maca caana iyo timir. Haddaynu Muuse Cabdalla lahayn, waxayna loo guddoon hee laba qodob haye: inaynu yaacno ilaa go'dii matani way ka nimi haa, iyo inaynu iska aamusno oo dhegaysano daawanoon. War way adkaatay. Waar hee miyuu garan waayay sagaaloodka inta Muuse Cabdallu sameeyo kaadi? Dee muxuu u kaadinayaa? Yaba miyuu bay kaadine? War miyuu kaadiya intii afurayaan sabtida uga dhiga? Wallaahi inaan uga dhigay foosada ku soo weliba saasa dab, weliba saasa dawa ugu socota, saasa weliba dawa ugu socota. Markuu laastara ka wixii caqalo miyuu kaadiya inta iska sumo? War yaa kaadinaya? Way kaadinaya, caadi buu ku soo riixaya foostada. Gobdoonow gooja caduun ka daadhay. Wallaahi ka daabaan ku gooja cadadaasoo ka dayn maayay buuri, yani libaa xataa ka daabaan ka dayn maayay buuri. Marka adkaatay, war way adkaatay niyo xaalad. Weliba aan kugu daray ilaa 300 oo foosto ayuu soo riixayaa oo noocii gariiryaha lahaayaniyo. War Ilaahay inaga reebo, waynu leenahay maxay socdaan. Waa gooja cade, waa gacan libaax, waa garab dagaalka, waa kumeeshi, waa buurta kala jeex, waa sabatariski, waa waxaan kuwa 300 oo foosto iyo arabiya. Gobdoono maxaa talaa? Dee waxaa tala ah haddaanu gobdoon nahay, Muse Cabdullah baasaboorha noo jiraan London baanu kaga daba tegaynaa si aanu damaanadii u damaanad qaadno oo dee aanu gaadh. Waxaa kaloo la yaab leh adeer, waxaa kaloo la yaab leh sabatariskii shalay lahaa de waa u socoto oo waa waalayahay. Waxay leeyihiin waa caaqil, soo dhawow. Buurta kala jeexan kiyuu bay ku jiraan, mablay dabaysteen. Haye, bal adduunyada Muuse Cabdullihii shalay lahaa waa caaqil iyo waa jiija dhisigisna waxay leeyihiin maanta hadda waa u socotaa. Shalay buu fuyobaa, shalay buu fuyobaa. War waa
Soo daa caaqil, soo daa, soo qarxi, soo qarxi. Waa shacabkii buurta kala jeexan, moobiladay dabaysteen. Caaqil soo daa, caaqil. Shacabka buurta kala jeexan waa kuwa la dhaatooyinkay bursan. Soo daa caaqil.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Shirkadda dhismaha ee Xiis Construction Company waxay ku diyaarisay dhismayaal casriya oo ku xiise gelinaya, adigoo xadrayn kara dhisma Xiis u xulan kara, xaragana ku dhiman kara. Shilinkaad xamaashiya lacagtaad ku xiiqda ee xuduudaha u dhaaftiyo xoolahaa tabcaysa ayaan xaaluf daaq iyo afku xoogle kaa furan, yaan xera digaag iyo xirfad lagugu caamayn, xaaskiiyo carruurtana hayska geyn xeryaha jaan. Xiis kor isa moogaan. Allah, maxay wax bartinay.